Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowow channelka Cilmiga Nolosha ee laga maarmaanka u ah horumarinta nafta iyo dhisideeda. Waa markii ugu horreysay iyo buuggii ugu horreeyey ee channelka lagu sharxo. Buugga maanta aynu sharxayno, hordhiciisana videogan uu yahay, waxa weeye buugga la yidhaahdo Aabbaha Hodanka ah iyo Aabbaha Saboolka ah, ee af Ingiriiska lagu yidhaahdo Rich Dad Poor Dad, ee uu qoray qoraaga Maraykanka ee Robert Kiyosaki. Buuggan maxaad u dooratay baa su-aala waa laga yaabaa inaad weydiisid. Jawaabtu waxa weeye, buuggan waa bugaagta dhifta ah ee maarmaanka u ah qof kasta oo bila'aadani inuu akhriyo ama uu dhegeysto. Buugga haddaad akhrin, cidda sharxaysa dhegeysatid, daawatid, sababtoo ah waa bugaagta dhifta ah ee bedela habfikirka qofka. Sababtoo ah horumarinta nafta iyo dhisideeda, gaadhidda guulaha, xaqiijinta ahdaafta iyo waxyaabaha dhigatay, kow waxa uu ah bedelaadda fikirka iyo habfikirka. Buuggan waxyaabahan u doortay waxaa ka mid ah inuu noqdo buuggii ugu horreeyey ee lagu sharxo ama aynu ku sharxo channelkeena Cilmiga Nolosha. Kow waxaa ka ah fikirka, bedelaadda habfikirka. Waa bugaagta dhifka ah ee muxuu ahaayey caqliyadda iyo fikirkaaga bedelaya si dhib yar. Sidoo kale waa buug hal abuura, hal abuurnimadaad rabtid ama ganacsi abuuridda ama hindisaadda ganacsi iyo nolol gaara inaad samaysatid iyo ganacsi kuu gaara ood ka xorowdid shaqada ama shaqaalanimada ama cid u shaqaynta. Buuggan waa muhiim. Tusaale ahaan, markaad xisaabiyo doonaysid inaad noqotid jaamacadda oo kale, bugaagta accountants waxaa kala duwanaada, laakiin accountingku muhiimka u yahay ayuu sidoo kale qof kastoo doonaya inuu hal abuur noqdo ama ganacsi abuuro ama isweydiiyo uu ogaado ganacsigu wuxuu yahay, buuggan baa ka uwa. Buuggan wuxuu bedelayaa habfikirkaaga, wuxuu bedelayaa habdhaqankaaga, wuxuu bedelayaa aaminaadaad ka aaminsan tahay nolosha iyo ganacsiga. Buuggan sida muuqata ciwaanka buugga waa laba aabbo, aabbo qaniya iyo aabbo faqiira. Qoraagu casharuu ka baranayaa aabbaha qaniga ah, casharadaasoo cashar walba insha Allah video dambe aynu qaybin doono. Laakiin videogan waxa weeye waa hordhac. Sababtaan u doortay buugga, qoraaga muxuu ahayey iyo sheekada ku saabsan magaca buugga laba aabbo weeye, buugga Aabbaha Qaniga iyo Aabbaha Faqiirka. Qoraagu sidaan sheegnay waa Robert Kiyosaki, waa qoraa Maraykana ka soo jeeda asal ahaan indhayara, muxuu ahayey Asian indhayar weeye. Maraykan buu ku dhashay. Wuxuu 8 jirkiisii meelaha ayuu qisada buugga ay ka turjumaysaba, aabbaha faqiirka iyo aabbaha qaniga, ayaa 8 jirkiisiiba wuxuu ku soo barbaaray laba caqli iyo laba garaad oo kala duwan. Garaadkii garaad saboola, isagu sabool ma aha shakhsiyaddiisu. Aabbahu sheegay leeyahay poor dad ma aha aabbo saboola. Aabbahan kale uu leeyahay aabbo hodanana ma aha aabbo hodana sida dhabta ah, way kala duwan yihiin, waan ka ogaan doonaa. Laakiin caqliyadday labadoodu kala sitaan baa midna caqli saboola yahay, walow lacag baa ha haystee, midna caqli hodana yahay, walow adduun bayaanu haysanin. Waa taa fikirka markaa muxuu ahayey aabbo qaniya iyo aabbo faqiira. Labada aabbo maxay kala yihiin? Aabbaha koowaad waa aabbaha dhalay inaanay isaga saaxiib yihiin oo dugsiga wada dhiganayeen min uuladiisii, galaaskiisii koowaad ilaa galaaskiisii toddobaad, sideedaad meelaha. Markan uu muxuu ahayey ka sheekeynaya fikradani kusoo dhacayso 8 jirkiisi meelahaas ayuu de waxaan casharadan uu ina siinayo waa casharadii 8 jirkiisii iyo 9 jirkiisii, 10 jirkiisii uu bartay wey kuwan buugga ku xusanee hal abuurka. Haddaynu aabbaha hodankaa ku horeyno, aabbaha hodankii wuxuu haystaa meherad, waa supermarket yar oo ku yaalla xaafad luuq. Waxbarashadiisii aabbahan uu isagu ku sheegaya aabbaha hodanka ah wuxuu kaga tegey galaaskiisii sideedaad meelaha ay waxbarashada kaga tegey.
Aabihii baa markaa dhintay, markaa mas-uuliyad baa fuushay. Waxbarashadii markaa uu wadan kari waayey, galaaskii sideedad meelahaas uga tegey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo, muxuu ahaayey, inuu hal abuurnimo ama ganacsi abuurid. Meherad yar buu gargaraacday oo dukaan yar waxaas ahaa, kadibna waa yaro ballaadhiyey. Waatan markaa hal qisadeennan halkan aynu joogno waa markan ay tahay supermarket ka yar. Ganacsigaasuu leeyahay waa qaadama dhargaha, maalin wax soo gelayaan, maalin hadba muxuu ahaayey sida ay suuqu yahay. Aabbahan u kaalay saboolka ah waa aabbaha isaga dhalay qoraaga Robert, aabihii weeye. Waa PhD holder. Aabbaha saboolka la soco, PhD holder weeye oo ka shaqeeyaa jaamacad ayuu wax ka dhigaa, professor jaamacadeed weeye. Sidoo kale wuxuu consultant u yahay ama la taliye marka gobolka Hawaii ay joogaan. Gobolkaas ayuu laamaha markaa dowladda ka mid ah federaalka ayuu la taliye u yahay, la taliye sare weliba. Isku soo duuduubo, waa nin bishii ugu yaraan qaata lacag dhowr iyo toban kun oo dollar meelahaas bishii ay kusoo xarooto. Muxuu ahaye, ku xisaabtamo lacag ilaa 20,000 oo dollar meelaha gaadhaysa. Waa aabbaha saboolka, aabbaha 20 ku qaadanaya. Ninkan dhowrka boqol ee dollar marka la ururiyo dhowr boqol noqonaya, mar muxuu ahaayey kiradii bixin kari waayaya, mar muxuu ahaayey faa'iido yar helaya shuqul ganacsiga noole. Waa aabbaha muxuu ahaayey qaniga ama aabbaha hodanka ah. Qisada buuggu guud ahaan waa taa, waa labadaa aabe, labadaa nololood. Haddaba Robert labadaas garaad buu kusoo kala koray. Garaad ka uu odhanaya oo aabbihii ah, inankaygiiow waxbaro oo dadaal, muxuu ahaayey, si aad u heshid dhibcooyin sare, dhibcooyinkaa sarena aad u heshid muxuu ahaayey dugsi sare ama dugsi wanaagsan, kadibna dugsiga sarena dadaal saad dhibcooyin sare u heshid, saad jaamacad u gashid ood kuliyada muxuu ahaayey muhiima aad u gashid, markaad ka qalin jabisidna shaqo wanaagsan aad u heshid. Aabbaha kale isagu wuxuu ka odhanayey ama odhanayey ana saaxiibkii bay dee wada socdeen oo muxuu ahaayey meherada la tegayey, u raacayo, muxuu ahaayey guriga ugu tegayo. Marka waxyaaba talooyinku siin jiray Robert iyo inankiisa mid ah, carruurtaydiyo labadoodu markaa la hadlaya, isku day inaad cilmi fiican ama aqoon wanaagsan baratid, aqoontaasoo kuu horseedaysa inaad ganacsi samayso. Ganacsi markaad samaysidna shirkad abuurtid oo lagu shaqeeyo. Waa talada aabbaha hodankii uu siinayey Robert iyo inankiisa. Aabbahan saboolka ee profesorka jaamacaddiina waa taa taladiisu: waxbaro, si dadaal si aad muxuu ahay waxbarashada u heshid waxay ka noolsan. Marka labadii caqliyadood isla garanaya waa labada caqliyadood ee kala duwan ee kala fikirka. Buuggu markaa wuxuu ka sheekeynayaa guud nolosha qofka bini'aadanka ah. Caqliyaddu waa labadaas, labadaasay dunidan inta ku nool waa labadaa qof: qof caqli hal abuura ama caqli hodana iyo qof caqli sabool ah oo caqli hal. Guud ahaan fikraddu waa sidaa. Lix cashar oo muhiima anigu saan u arkay markaan buugga akhriyey 2018kii meelahaasaan malaynayaa ayaan ka arkay YouTube-ka, muxuu ahaayey, nin Maraykan oo sharxaya YouTubera. Kadibna buuggu wuu qanciyey, laanna waxyaabaha aan arki jirin buu ka mid ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii ugu badnaa ee bedelay hab fikirkayga ee sababna u noqday inaan channelkan abuuro. Waxay la noqotay inaan ummaddaydii Soomaaliyeedna la wadaago, muxuu ahaayey, ayagana walow qof qura caqligiisa iyo garaadkiisaba ha bedelme, muxuu ahaayey, faa'iido intaasaa iigu filan. Marka waa buug indhaha kuu furaya runtii. Qofka biniaadanka isbedelkiisuna wuxuu ka bilaabmaa waa bedelaadda hab fikirkiisa ama siduu wax u arko, aaminaadihiisa, waxyaabuu aaminsan yahay, afkaarta ha dhaxlo, ha kasbado. Qaabkaas waxay keentaa hab fikirkiisa, waa siduu u fikirayo ayay qaabaysaa. Hab fikirku leeyahay Waxa kaa dhex guuxaya ama waxaad aaminsan tahay inay ka turjumayso muraayadda aad ku arkaysid hareerahaaga waxa ka dhacaya. Professor ka dhiga, muxuu ahaye, jaamacadda Faransiiska oo professor, muxuu ahaye, Faransiisa ayaa wuxuu ka sheekeynayey, muxuu ahaye, awoodda ay uu leeyahay fikirkaaga ama aaminsanaantaad waxaad aaminsan tahay siday kuu rahabaabin karaan. Tusaale ahaan, afkaartaad aaminsan tahay ama waxa kaa dhex guuxaya inay mararka qaar inay yihiin waxaad indhaha aad ku arkaysid adduunka. Markastoo markaad sifaysid waxaad aaminsan tahay ama aad hagaajisid, waa mar kastood arki kartid fursado, mar kastood ogaan karaysid xaqaa'iq jira marka hore ay kaa qarsoonayd muraayadda aad ku arkaysid. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaba ishaarad baan taagnaa, marka ishaaraddii baa furantay. Kadibna waxaa isku dhacay nin mooto watay iyo gaadhi yar. Shilkaasaa dhacay, mooto iyo, muxuu ahay, gaadhi yar. Kadibna dee waa la qiimeynaya, qolyihii insurance-ka lala hadlaya si wax loo qiimeeyo, loo ogaado, muxuu ahay, qaabku siduu shilku u dhacay iyo cidda qaldan iyo waxyaabahaas. Markaa mid taraafiga yimi, askari taraafiga, kadibna isagoo qiyaaskii qaadayo, muxuu ahay, meeshii caabiraya sida wax u dhaceen, ayaa professorku u arkaya dee dad kamida markhaatiyadii uu ka mid yahay. Traafigii wuu yimi, wuxuu yidhi qaladka waxaa leh gaadhiga, muxuu ahay, ku dhacay mootada. Suu yidhi, ma hubtaa? Suu yidhi, haa, seenan hubin, indhahaygan ku arkayba, muxuu ahayey, markaan saa u dhaqaaqnay bay ahayd. Suu yidhi, hadda labadan qolyaha shilka galay wax kale ii sheegaya. Maxay kuu sheegaya? Qolyihii wuu yeedhay soodayga ah, wuxuu leeyahay mootada ayaa gaadhigaa qaldanaayo, mootada laga qaldanaa oo, muxuu ahay, qaladka waxa lahaa gaadhiga. Ninkii mootada watay ayaa dee warbixinta already wuxuu u sheegay ninkii, muxuu ahay, taraafiga uu sheegay oo de waa la garanayaa oo cabirkiiyo siduu jidka uga soo leexday uu soo galay gaadhiga. Kadibna wuxuu ku yidhi markaa mootada wataaba ayaa la hadlayo professorka, wuxuu yidhi, mudane, waad mahadsan tahay, muxuu ahay, beerjaleecaad ii beerjaleecday iyo markhaatinimadaada, laakiin anaa qaldanaa, muxuu ahay, gaadhiga kusoo laabay muraayaha, haddana kamaan arkahayn in jidka uu kusoo jiro gaadhigu markii saa ashaaradu u furantay samaanu laabayay, kadibna waan isku dhufan. Marka anigaa soo galay, jidkiisu waa haystay gaadhigu, marka anigaa soo galay. Wuxuu yidhi maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday in wax kastoon aaminsanahay ilaa aan xaqiiq ahaan u ogaado aanan aaminin dhab tahay in kale, aaminaadeeda oo dhan inaan shaki geliyo, saan uga aaminsanahay aanay sax ahayn. Markaan arko wax ka duwan sidaan aaminsanahay, markiibana aan, muxuu ahay, buriyo waxaygii hore. Casharka uu ina siiyey professorkaasi waxa weeye, mar kasta waxaad noqotaa qof flexible ah oo u abuuran inuu burin karo shalay wuxuu aaminsanaa. Shalay waxaan aaminsanaa, maanta waan burinaya. Maanta waxaan aaminsanahay, berri ma noqonaya wixii aan aaminsanaa. Qofka noocaasi waa qofka isbeddelka la jaan qaadaya ama horumarka ama siday wax isu bedelayaan ee caqligiisa iyo fikirkiisa iyo garaadkiisuna isbedelaya. Inta aad sidaa tahay, wax badan baad kororsan kartaa, afkaar badan oo kaa dhex guuxaysay oo beena ama aan shaqaynahayn oo expire oo waqtigooda dhacay ayaad bedelaysa, aad cusboonaysiinaysaa. Laakiin haddaad iyo tagto ama aad ku dhegtid fikirkaagaas qalloocan, waxa weeye arki maysid furaskan ama fursadaha iyo jaanisada jira iyo siday wax u socdaan iyo habbedelka fikirkaaga, habdhaqankaaga bedelaadiisa, muxuu ahayey, in aad han yeelato aad wax ku bedeli kartid ama aad wax ku samayn kartid. Intaasaan kusoo koobayaa. Ha ilaabin inaad like tidhaahdid videoga. Waay like adiga waxba ku yeelmayso, laakiin aniga wayna anfacaysaa. Inaad share tidhaahdid qof kastoo jeceshahay, sida fikraddaasi ay caqligaaga ama maskaxdaada iyo garaadkaaga aad wax uga faa'iiday. Qof kastoo jeceshay ha ku bakhaylina, gaadhsii oo sii share garee. Casharka ugu horreeya insha Allah waa videoga soo socda ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Buuggaas waxaan aaminsanahay inuu fikirkaaga iyo garaadkaagaba bedelayo. Inoo iyo videoga soo socda insha Allah waa casharkii koobaad ee uu ka bartay Robert Kiyosaki Aabbihii hodanka ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.